Wasaaraddu wixii ka dambeeya 6da bisha waxay samayn doontaa survey magaalada ku qaadi doonto.
Mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fariin u diray dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegyada IT-ga iyo tiknolojiyadda, iyagoo ugu baaqay inay qaataan liisanka sharciyeynta ay ku howlgelayaan gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga, Sakariye Khadar Cabdi, oo caddeeyey shirkad kasta oo aan haysan rukhsad saxa in laga joojin doono adeegyada ay bixiso, islamarkaana tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Dhammaan shirkadaha IT-ga ee rusqadda ka haystay ama liisanka ka haystay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee liisankoodu dhaceen inay yimaadaan wasaaradda 31-ka bisha May 2025-ka ilaa iyo 5ta May 2025-ka ilaa iyo 5ta Juun 2025-ka, intaasoo loogu cusbooneysiinayo liisamadii ay haysteen. Waxay la iman doonaan laba sawiro kura, ID cardka Somaliland, warqadda dembi la-aanta oo ay xeer ilaalinta ka soo qaadanayaan. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaan warqad caddaynaysa inay ka mid yihiin rugta ganacsiga oo ay ka soo qaadan doonaan rugta ganacsiga. Sidoo kale waxay soo qaadan doonaan liisankii dhacay, kadibna sidaasaa cusboonaysiinta ama liisanka cusub lagu siin doonaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Carab Muuse Bulaale, ayaa sheegay muhiimadda liisanka, waxaanuu ku tilmaameen Wasaaradda Isgaadhsiinta inay diyaar u tahay in lala shaqeeyo shirkadaha doonaya inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana ay heli doonaan hagid iyo taageero farsamo joogta ah.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyadoo mandatekeeda gudanaysa inay shirkadaha dalka ka shaqeeya ee ku shaqeeya tiknolojiyadda iyo IT-gaba inay wasaaradda kasoo doontaan permitkii, taasoo loo fududeyn doono wakti kooban. Wixii intaa awaamirta wasaaradda kasoo baxay u hoggaansan waayeen waxay la kulmi doonaan cawaaqibkooda. Marka iclaanka guudan maanta bixinayna waxa weya shirkad kasta oo dalka joogta oo ku shaqeysa tiknolojiyadda iyo IT-gaba in ay liisankoodii cusboonaysiistaan si ay waddanka si sharciga uga shaqaystaan. Cid kasta oo aan muddada cusboonaysiinina waxay noqon doontaa cid sharci darro ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood inay iska soo diiwaangeliyaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Maaliki Cabdi Xasan, oo ka hadlay Maaliki Cabdi Xasan oo carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam hufan oo lagu hagayo shirkadaha bixiya adeegyada IT-ga. Waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin.
Wixii ka dambeeya muddada wiigga ciddii ku iman weyda ee kusoo diyaargaroobi weyda, iyaguna de wixii xeerarka sharcigu ay sheegayaan ayay wajahi doonaan. Markaas wasaaraddu wixii ka dambeeya 6da bisha waxay samayn doontaa survey magaalada ku qaadi doonto, ku ogaan doonto cid kasta oo joogta. Muhiimaddu waxa weeye arrimaha amniga iyo security-ga qayb bay ka tahay, qaybtii cashuuraha qayb bay ka tahay, iyo qaadashadii laysanada iyo rusqadaha qayb bay ka tahay. Marka muddo wiiga bay shirkaduhu haystaan oo maanta ka bilaamaysa ilaa kuna eeg 5ta bisha ku eeg xafiiska wasaaradda ku leedahay ayay iman doonaan, waaxda IT-ga ama ICT-ga iman doonaan. Shuruudihii agaasimaha waaxda idiin sheegay, ciddii aan markaa u baahan dheeraadana waaxda iman doonaan oo halkaas ka qaadan doonaan. Sidoo kale qolyihii hore aan ugu sheegnay isgaadhsiinta, ciddii frequency-yadii aan soo gudbin iyaguna muddadaas bay kusoo gudbin doonaan. Wixii ka dambeeya sharciga unbaa loo hoggaansami doonaa, shaqayn doona. Waa cilaankii ugu dambeeyey wasaaradda ka soo baxay.
Khadar Xeefo, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.